Kalfadhigii 15aad ee golaha deegaanka degmada Salaxley ayaa lagu soo afmeeray gudaha degmada Salaxley, waxaana lagu ansixiyey kalfadhigaasi miisaaniyadda degmada Salaxley oo dhan 1,700,000,000 oo shilinka Somaliland. Waxaana kalfadhigan uu socday muddo 3 cisho ah. Xildhibaanada kasoo xadiray kalfadhigan ayaa ahaa 13 xildhibaan oo ka mida golaha deegaanka degmada Salaxley. Sidoo kale waxay kaga hadleen xaalada abaareed ee ka jirta deegaanka iyo ku talagalka qorshe ahaan ay ka leeyihiin xaalada abaareed ee haysa deegaanka degmada Salaxley. Ugu horeyna waxaa ka hadlay xildhibaanada iyo xogayaha dowladda hoose degmada Salaxley, waxaanay ku faahfaahiyeen kalfadhigan.
Waxaa degmada Salaxley ka jira iyo dalkaba abaaro, abaarahaasoo tii hore gurmadka laga galay oon weli jabin oo wax iska bedelay aanay jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga jabiyee.
Ka daran sida la aaminsan yahay, sida laga aaminsan ama sida iminka markii hore laga fahamsanaaba, waxaa jirta biyihii oo siiroya iyo xoolihii oo markii hore gabaabsi noqday. Arrintaasi waxay sababaysaa in ay carruurtiina ku dhacdo nafaqadarro iyo xanuuno sida jadeecadoo kale ah.
Iyo deegaamada hoos yimaada u kuurgallo xaaladeeda abaareed. Taa waxaan kusoo ogaanay iyadoo dalkaba ka wada jirto abaartu, haddana degmada Salaxley inay abaarti sidii u haysoonay sidii uga jabin. Hay-adaha caalamiga iyo dowladda waxaanu gaadhsiinaynaa iyo cid kastoo ay khusayso ama danayso in dadkaa wixii karaankooda lala soo gaari kara loo keeno oo lala soo gaadho.
14 qodob buu ka koobnaa. Waxa kow ka ahaa ansixidda miisaaniyadda, dib u eegista tacriifadda, dib u eegista xeerka shaqaalaha, in loo gurmado dadkan baaq laga soo saaro barakacayaasha ah, in laga xisaabtamo sanadkii dhammaaday dakhal iyo kharash.
Gunaanadkii waxaa soo gunaanaday Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, gudoomiyaha degmada Salaxley, waxaanu khudbadiisu ku aadanay sida tan.
Waxaanu kalfadhigan, maxaan ku radaayay, culays badan ku saaray in aanu ogaano xaaladda nololeed ee uu dadkeenu ku jiro. Dunyadii hore u dhimatay oo waa la wada ogaa, dadkuna dhibaato badan ba, dhibaato ba'an baa hadda haysa oo, maxaan ku radaayay, kala duwan oo cunto la'aan, hoy la'aan, nafaqa darro iyo waxyaalo badan oo saasoo kalea baa jira. Dad fara badan markay warbaahinta kala duwan daawanayaan waxaa laga yaabaa inaanay qiimeyn karin meesha waxa ka jira, laakiin waxaa waajiba inay yimaadaan hay-adaha ku shaqada leh oo ay arkaan waxa meesha ka jira. Waxaa kaloo loo baahan yahay Somaliland khayraadkeeda ka soo baxa dalka gudihiisa iyo ka mucaawinada noo yimaadaba in cadaalad loo helo. Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka beeraha oo dar shalay darhaato shir uu kaga hadlayay, maxaan ku rahdaayey, hay-adaha samafalka dalka yimaada inuu qof waliba halka reerkoodu deganya ula kaco. Waxaanu dowlad hoose ahaan sanadkan qorshaynay miisaaniyaddayada oo dhan 1,700,000,000 oo aanu ansixinay fadhigayagan. Waxaanu uga qoonday 200 milyan oo aanu ugu talagalnay in aanu beeraha ugu qodno dadka, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaanu ugu baaqaynaa wasaaradda beeruhu, annagoo qoraal ahaan ugu geyn doono mashruucan aanu ansixinay, in insha Allah bidnillahi kariim iyadoona nagala soo qayb geli doonto. Qurba joogta reer Salaxley iyo dadka muxsiniinta ah waxaanu leenahay, markii hore horumarkaynu ka shaqaynaynay dadkeennii baa dhimanaya, iyo dadkeenni dhimanaya horumar kama shaqayn karnee, dadkeenni aynu u soo gurmanno oo horta bal aynu isku dayno in qof 200,000 la siiyo oo ay dadna 10 cisho intu cuno ka dhammaadaan macno ma lehee, inaynu dadkeenna wax soo saarka barno oo dabeetna aynu dadkeenna caawinno iyagoo dhulkooda wax kala soo baxaya.